Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Tigray, dhadhaaqyada ciidan ee soconaya, guusha xoogaga TPLF. TPLF oo guulihii abid ugu ballaadhnaa gaadhay, gebi ahaanna fariimo waaweyn ee dowladda Etoobiya u dirtay si weyn looga dareemay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi. Sidoo kale ciidanka TDF ayaa deegaano horle mar kale gudaha u galay, iyagoo gebi ahaanba maleeshiyaad taabacsanaa dowladda federaalka Etoobiya oo halkaasi lagu abaabulaya kala caydhiyey, xoog badanna xabsiga u taxaabay. Maqale oo shirar waaweyn ku jirta, go-aanaad adagna ku dhawaaqi doonta, kana dhowr sugaysa dhawaaqa kasoo yeedhi doona Addis Ababa ee sida weyn looga war sugayo. Gebi ahaanba ciidanka militariga dalka Etoobiya oo goob ay duulaan ka qaadeen fashil weyn kala kulmay, gebi ahaanna u suurtageli weyday inay tallaabo u qaadaan dhanka deegaanka Tigray. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda Eritrea oo gebi ahaanba qaadaysa tallaabooyin militari oo aada u culus oo gebi ahaanba lagu badbaadinayo xeebaha Soomaaliya. Eritrea oo si waafiya u caddaysay mowqifkeeda dhabta oo ah inaan Etoobiya marnana loo ogolaanaynin inay bad yeelato, oo sheegtay Etoobiya iyo Eritrea inay waagi ay kala go-een ama gebi ahaanba Eritrea ay ka xorowday in Etoobiya bad ugu dambeysay, bad kaloo la siiyaan ayn jirin, gebi ahaanna Etoobiya ay mandiqada iyo gebi ahaanba xeebaha ay khatar weyn ku tahay. Adduunkana u sheegtay, militarigeedana sheegtay inay saacad kasta ka jawaabi doonaan rabitaanka Etoobiya, loona quusgoyn doono xaaladda oo cirka isku sii shareertay labada dal, iyo Abiy Axmed oo laga dhowr sugayo go-aano waaweyn oo ku dhawaaqo oo gebi ahaanba khatartooda wata. Abiy Axmed oo laba daran mid doora ah, inuu dalka iskaga cararo ka baxo iyo inuu dalka dagaal geliyo, labada midun dooro ay shacabka Etoobiya u istaageen. Qoomiyadaha Amxaarada, Oromada, Soomaalida, Canfarta oo dhammaantood go-aankan si weyn uga soo horjeestay. Khuburo military oo ku sugan Addis Ababa oo sheegay Etoobiya inay saaltaynayso, saacad kastana ay gebi ahaanba ay tahay doon badweynta ku luntay, gebi ahaanna saacad kasta barbarka kale u rogban karta. Xaaladda Etoobiya oo walaac badan laga muujinayo, militariga Etoobiya fashilka soo wajahay iyo gebi ahaanba meel ay tallaabo u qaadaan ay garan laayihiin, ciidankii oo iska soconaya la dirayo, meel ay gaadhaanna aan loo sheegaynin. Gobolka Canfarta oo iska noqda xero military oo militariga Etoobiya o dhan lagu ururiyo, ay noqdaan kuwo halkaasi ku dhagaysta waxa Addis Ababa ka soo yeedha, ayadana waad ku maqli doontaan. Deegaanka Soomaalida xaaladiisu waxyaabo waaweyn ayaa khaldan baa laleeyahay. Dagaallo xoogan ayaana xadka dib uga bilowday. Xaaladii amniga deegaanka Soomaalida oo si weyn looga dayrinayo, macolaada Etoobiya ayaa saamaysay, ma ciidankii deegaanka Soomaalida ayaa loo daabulayaa waqooyiga dalka Etoobiya oo ciidankii deegaanka Soomaalida loogu talagalay inay ammaanka xadka sugaan gebi ahaanba waa laga soo faaruujiyey. Firxadka argagixisada eena khatar deegaanku ugu jiraa ka kala cararaysa koonfurta Soomaaliya. Xerada Xalane ee Soomaaliya, beesha shanaad meesha ay degan tahay, ayay duqaymahan kala joogsi lahayn ay ka soconayeen saacadihii lasoo dhaaf, iyadoo halkaasina ay wajahaysa khatar weyn. Shaqaalaha Qaramada Midoobay goobaha ay diyaaradaha ka raacaan ayay sidoo kale madaafiicdaasi ay ku habsatay. Xasan Sheekh Maxamuud yuniformkii ayuu weli qabaa, khatar weyn ayuu u bareeray, digniino waaweyn ayaa laga soo saaray amniga madaxweynaha Soomaaliya. Xaaladda oo cirka isku sii shareeraysa Soomaaliya, waddada ay Etoobiya martaa la marinaya, Etoobiya Soomaaliya laisla burburinaya. Howlo waaweyn oo idinka qarsoon ayaa halkaynugu soo gudbinayna. Soo dhawaada daawadaya. Haddaynu tagno gobolka Tigray, deegaanka Tigray xaalad adag ayaa ka soconaysa, xaalad military ayaa ka soconaysa. Ciidamadii TDF difaaca Tigray gebi ahaanba godadkii bay ka soo baxeen, gebi ahaanba kaameeradii bay fureen, gebi ahaanba way kala boqoleen, gebi ahaanba go-aano adag ayay kala qaateen. Gebi ahaanba Addis Ababa ayaa waxaa ka soo yeedhay inuu duulaanku dhab yahay. Intii hore o dhan Abiy Axmed dhoosha ayuu ka qoslay, laakiin hadda waxaad moodaa in la gaadha waqtigii Abiy Axmed uu bishinta qaniini jiray oo ka dhigan dagaal baanu ku jirnaa, dil baa nagu socda, hurdo deexsan mayno, degta qoriga noo suran. Inay hadda hawsha halkaad marayso ayaad moodaa. TDF ciidankooda ugu badan saddex jiha ayaa la kala geeyey. Number one, ciidanka ugu badan dhanka Raaya oo meesha layska soo geli doono.
Meesha laysku cuni doono, laysku raamsan doono maleeshiyaadka Getachew taabacsan Raaya la dhaho, oo ayagana si weyn maalinba tuulo looga caydhinayo. Israasaaseyn xooggan oo deegaanadaasi maalmihii lasoo dhaafay ka dhacday ee shacabku hadda waxay sheegeen inay ammaan weyn dareemayaan, ammaan weyn ay dareemayaan. Deegaanka Axmaarada oo fadqalalo noqday iyo TDF oo qarka u saaran inay gudaha u gasho deegaanka Axmaarada, sababtoo tahay Faana iyo TDF xidhiidh baa ka dhexeeya. TDF iyo Faana xidhiidhkoodu waa mid hadda aad mood inuu cagaada ku taagan yahay. Faana TPLF u idmatay inay gobolkaasi ay ka difaacdo, inayna kasoo tallaabin ciidamada militariga Etoobiya, laakiin Faana dagaalka ay ku jirta khadhaadhkiisa waxaa khatar loogu jiraa baa la yidhi inay Tigrayguna ay galaan, ay ciidamadaasi ay kula dagaalamaan gudaha deegaanka Axmaarada, maadaama militarigan uu sheegay inuu socdo gobolka Tigray, ay Faana kula dagaalamayso Wollo, Dessie City iyo deegaano badan oo gobolkaasi ah oo laisku mari waayey. Ciidamada Itoobiyana ay tallaabo xaggan usoo rogi waayeen. Ciidamada Tigrayga go-aano adag ayay qaadan doonaan baa la yidhi. Waxaa duulaanka meesha kuma sugayno, tallaabo ayaanu qaadi doonaa. Maqala kulama aan loo kala soconin, loo kala kicin ayaa ka soconaya. Godadka waaweyn hoostooda ayaa lagu shiray. Saacad kasta duqeymaa la sugayaa, oo ah waxyaabaha looga bartay Abiy Axmed. Tallaabooyinka uu qaadi kara ayaa ah inuu garaaco guryaha waaweyn, godadka TPLF, xeryaha ciidanka, goobaha taangiyada. Laakiin Tigraygu sanadkan si weyn ayay uga diyaar garoobeen baa laleeyahay, oo ah inay haystaan qudhoodu raadaaro iyo hubkii hore ka casiisan oo isbeddel weyn qudhigiisu dhalin kara oo xaaladda weji kale u yeeli kara saacad kasta. Xaalku ma sahlana. Maqaliya Addisaba way kala shirayaan, go-aano waaweyn ayaa labada dhinacba kasoo yeedhi doona. Abiy Axmed iclaankiisa wax yar baa ka dhiman inuu iclaamiyo go-aanka dhabta, inuu boorska qariska iyo daha gadaashiisa ka soo baxo, inuu mowqifkiisa dhabtaa qaato. Abiy Axmed ma Getachew Reda ayuu u wataa taliyaha guud ee militariga Etoobiya, oo ah inuu ka howlgalo gobolkaasi, guul ka keeno? Ma taliyaha lugtu ka dhigi doonaa? Getachew wuxuu leeyahay hurdo deexsan maayo, degta qorigu isra ilaa aan Maqala ku laabto, hurdo deexsan maayo. Waa Abiy Axmed ayuu iridda u fadhiyaa. Sidoo kale xoogag waxay leeyihiin waxaan waa qorshaha siyaasadda ee Tigray, diblomaasiyadda ay ciyaarayaan. Abiy Axmed ayaaba la rabaa in lagu inqilaabo meesha oo kursi ii dhiib, Tigray la dagaalame. Waa fashilka siyaasadeed ee Abiy baa laleeyahay. Oo nimankani waa ilka abees gowse abeeso hoosta ka xidhiidhsankii. Shaqada uu Getachew hayo waa mid Maqale xogteeda lasoo gaadhsiinayo, ayadana waa la kala shikiyey ayaa halkaas muujinaysa. Howlo waaweyn ayaana daawadayaal ka soconaya caasimadda dalka Etoobiya. Casmara kulamadii ugu dambeeyey ayay ku jirtaa. Adduunka dhan waxay gaadhsiisay mowqifkeeda dhabta. Casmara waxay sheegtay Etoobiya in badan baan dhegaysanay dheheen, in badan baan u dulqaadanay waxa hadaaqa ka imanaya Addis Ababa, laakiin mowqifka naga dhabtaa wuxuu yahay Etoobiya inayna bad dib ugu soo laaban doonin, walaa dowlad Geeska Afrika bad siin kartaan jirin. Waa Kuuriyada Waqooyi, Kuuriyada Africa ayaa warkaas ku dhawaaqday. Soomaalidii oo aada u buunbuuninaysa, Eritrea oo sheegtay inayn Etoobiya xeebe iman karin, totally badda cas ayn iman karin, iska daa Casabay timaado, inaynay Saylac iyo Soomaaliya toona tegi karin oon kula dagaalamayno. Qaramada Midoobey baa loo sheegay, waxaa la yidhi hadday arrintaa dhacdo waa dagaal, waa dagaal Eritrea lagu soo qaaday. Annagu Etoobiyaan ka go'nay, xoogga annagaan ooga go'nay, kamana yeelayna maanta inay dowlad deris nala oo badnala noqoto, welina aynan ictiraafsanin. Oo uga waada Etoobiya weli Eritrea ma ictiraafsanaysa dhabta. Waxay u aragtaa maamul yar oo goorgoosada oo xooggiisa halkaa ku tegay, laakiin saacad kasta oo taag iyo tolba loo helo xoog lagu soo celin karo ayay Etoobiya ay u aragtaa maamulkaas. Labadan Casmara iyo Addis Ababa kursi gaaban ayay iskugu fadhiyaan, xiisaduna cirka ay isku shareeraysa. Daawada dhanka Muqdisho haddaan tagno, xerada Xalane, xayndaabka Xalane ee ay ku sugan yihiin diblomaasiyiinta.
Duqeymaha ka dhacay khasaaruhu sii kordhayaa baa laleeyahay. Qaybta diyaaradaha laga raaco shaqaalaha Qaramada Midoobay ayaa la weeraray, gantaalana lagu dhuftay. Xaaladuna ma sahlana. Xasan Sheekh oo khatar weyn wajahaya, u badheedhay inuu gebi ahaanba laba daran mid dooro galo, inuu dhulka hoosta galo iyo inuu guulaysto, ayadana halkan ayaad ku maqli doontaan. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamijka mida ku kulmi doona, sidaa inuu geli.